Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Turkiga iyo Qatar oo helay xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay baasabooro iyo hub ay leeyihiin kooxaha ajaniba oo wadanka kusoo duulay, halka howlgalkaas uu ka dhacay iyo qorshaha dowladda federaalka arrintaasi ay ku wajahayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka codka kalsoonida ah durbaba weydiistay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulanka maantay iyo fariinta adag ee diray Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu mamnuucay shirarka siyaasadeed iyo siyaasiyiinta imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Bartilmaameedka shakhsiyaadka laga dhiganayo ayaan faahfaahin idinkaga haynaa gaara. Maxaa ka jira in heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya uu horseedayo in ay sare u kacaan dembiyada abaabulan ee ka dhacaya Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa xogta quburo kala duwan ay baahisay iyo sidoo kale qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Gambaleelka furo, lana wadaag saaxiibada kale ee halkan kugula jira. Inta daawateenna aan faahfaahino. Sirdoonka Turkiga iyo Qatar ayaa helay xog rasmiya oo ku aadan wararka tilmaamayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal qarsoodi ah ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, iyadoo halkaas uu kaga qeybgalayo qorshe la xiriiray sidii dib loogu hagaajin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Tel Aviv. Dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u soo celinta xiriirka arrimaha dibadda ayaa gaaray meel adag, iyadoo dowladda Imaaraadka u dhowaan dalkeeda booqasho ku tegay, balse sidaa laga helayo xogo sirdoon oo ka tirsan dalalka Turkiga iyo Qatar, waxa uu hameen saqi dhexe ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, isagoo ku jihaystay dhinaca magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddaasi, islamarkaana ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dhinac. Turkiga ayaa ilgaara ku haya dhaqdhaqaaqyada Muqdisho iyo Tel Aviv iyo sidoo kale kan Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadinaya labada dhinac, islamarkaana doonaya in Soomaaliya ay ku biirto liiska dalalka Carabta ee sida dhow doonaya inay xal ugu helaan khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii kala dhexeeyey Israel sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase waxa uu gaashaanka u daruuray xogta la helayo ee safarkaasi, isaga oo sheegay in uu ku sugnaa oo kaliya shantii maalin ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kula kulmay diblomaasiyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda wadankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxtooyadiisu ay diiday, dhinaca kale xukuumadda Dooxa ayaa xaqiijinaysa in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ahayn mid ku qotoma oo kaliya tegitaan oo kaliya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, balse ay ku jireen arrimo kale oo daahsoon oo la xiriira sidii dib loogu xalin lahaa arrimo dhowra. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidoo kale safiirkiisa Soomaaliya ee Mareykanka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii dalalka Afrika ay si rasmiya ula heshiin lahaayeen xukuumadda Tel Aviv, loona soo afjari lahaa khilaafaadka jira, iyadoo laga hortagaya dhaqdhaqaaqyada Moscow iyo sidoo kale Beijing oo loo arko inay khatar ku yihiin guud ahaan danaha gobolka ee wadamada reer galbeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay baasabooro, hub iyo agab kale oo si qarsoodi ah la doonayay in loogu gudbiyo ajaaniib ay dowladdu sheegtay inay wadanka kusoo duuleen, kadib howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo qeybaha booliiska ee sida gaarka u tababaran. Waxa ay bartilmaameysadeen goob ciidanka waaxda sahanku ay soo warisay, islamarkaana ku taala deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee duleedka Muqdisho, halkaasoo lagu beegsaday god ay ku jireen baasabooro badan oo ajaaniib ay ku jirto iyo sidoo kale hub iyo agabyo kale oo khatar ku ahaa ammaanka guud ee wadanka, gaar ahaan midka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay u dabaaldegeen goob muhiim ah oo ku aadan ay badbaadiyeen dadkooda iyo dalkooda, islamarkaana ay ka hortageen tixraacyadii iyo hubkii kala duwanaa ee adeegsan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada, sida ay sheegeen, nabadgelyada Soomaaliya cadaawadda ku ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goor hore waxa uu sameeyey dabaaldeg ballaaran oo ku aadan helitaanka codka kalsoonida ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la qaatay xildhibaanada kahor intuunan furmin kulanka guud ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, iyadoo weliba kulankaasuu ahaa mid ka xasaasisan kii hore, islamarkaana uunan imanin hoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa arrintan ay kusoo beegantay waqti madaxweynaha oo dalka dib ugu soo laabtay laga helay xanuunka COVID-19, kaasoo sababay inuu ka baaqsado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu ka sameyn lahaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanaha ka tirsan labada gole, gaar ahaan xildhibaanada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaruhu inuu heli doono codka kalsoonida ah marka laga reebo in ay soo jeediyaan sharuudo dhowra oo la xiriira in uu la yimaado qorshaha xiga ee soo magacaabista xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan xildhibaanada uu la kulmay waxa uu soo jeediyey inay u duceeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo xilligan xaaladiisu ay soo hagaagayso, islamarkaana la filayo in saacadaha soo aadan si rasmiya uu kaga soo dhex muuqdo warbaahinta, isagoo xaqiijinaya xaaladiisa caafimaad iyo inuu kasoo bogsaday COVID-19 saacadihii lasoo dhaafay jirkiisa ku jiray. Si walbaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada galaangalkii ugu dambeeyey laguna hirgelinayo in codku uu noqdo mid si kalsooniya u helo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana baajiya in madaxweynaha dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Maxaa ka jira in heshiiska Imaaraadka Carabta uu la galay Soomaaliya uu horseedayo in ay sare u kacaan dembiyada abaabulan ee ka dhacaya Soomaaliya? Khuburo kala duwan oo taxliilin ku sameeyey heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay xaqiijinayaan in marka laga soo tago in labada dowladood ay dani ugu jirto dib u soo celinta xiriirkani, waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya uu ku leeyahay saameyn dhinaca amniga oo taban, iyadoo ay kordhayaan dembiyada abaabulan oo ay ka mid yihiin kooxaha ka ganacsada daroogooyinka kala duwan ee sida qarsoodiga looga soo daabulo dalka Imaaraadka Carabta, sida ka ganacsiga taambuugga, xashiishka iyo sidoo kale qamriga iyo agabyo kale oo dalkaasi kasoo gala Soomaaliya, islamarkaana qaarkood xitaa ay isticmaalaan xeebaha dalkaasi ama dekedaha Imaaraadka si qarsoodiga looga soo dhoofiyo. Sare u kaca dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in tani ay sare u qaadi doonto, maadaama kooxaha qaswadayaashu ay heli doonaan agabyo kala duwan oo ay macaash ka sameeyaan iyo kuwa ay isticmaalaan sida maskaxdooda ay u bedelaan uguna fududaadaan gelitaanka dembiyada abaabulan. Hay-adaha amniga qaranka ayaa loo soo jeedinayaa in ay qaadaan tillaabooyin muhiim ah oo ay dusha kagala soconayaan dhaqdhaqaaq walba oo ka imaan kara wadamada Soomaaliya ay ku haminayso inay xiriirkooda dib u soo celiso, ayagoo aan saameyn ku yeelanayn ammaanka wadankooda. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Abu Dhabi iyo dalal kale oo ka tirsan wadamada Khaliijka Carbeed ee hodanka ah in ay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya, iyadoo dalalka Carabta qaarkood ay ka walwalsan yihiin in Soomaaliya deganaanshaheedu uu horseedo in ay faqri wajahaan, maadaama ay qabaan aragti ah in dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale kuwa saliito ay neefsan doonaan, faaruq noqnoqon doonaan haddii Soomaaliya ay haleesho wadada soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee batroolka ku jira wadankeeda. Arrintaas inkastoo weli aynan si rasmi u carabaabeen mas-uuliyiinta wadamada Carabtu, haddana waxaa jira aragtidaas oo muujinaysa in ay dalalka qaarkood ay si hoose u fangareeyaan tilaabo walba oo horseedaysa in Soomaalidu ay ka niyad jabto horumarka dowladnimadooda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mamnuucay shirarka iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee maamulkiisa looga yaabo inay kasoo horjeedaan laguna qabanayo qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka maamulkaasi. Waxa uu ku tilmaamay in cid walba oo loo arko inay qabanqaabinayso shir siyaasadeed oo uunan ogeyn maamulku in loo aqoonsan doono qaswadayaal kasoo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha wadanka, iyadoo weliba taas uu ku tilmaamay inay tahay mid muhiim u ah in laga hortago tillaabo walba oo keenaysa in ay maamulkiisu qaadaan in la carqaladeeyo islamarkaana deganaanshaha Koonfur Galbeed meesha laga saaro. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo horey u maalgeliyey islamarkaana u dhiirigeliyey maleeshiyaad badan iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada maamulkiisa oo gaaf wareegaya garoomada diyaaradaha iyo goobaha laga yaabo in siyaasiyiintaasi ay kasoo galaan deegaanada maamulkiisa, ayaa waxa uu sheegay inuunan aqbali doonin in kulamo siyaasadeed lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Xog la helay ayaa tilmaamaysa in gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu tagayo dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas uu kula kulmayo siyaasiyiin iyo dadyo kala duwan oo dhaliilsan maamulkiisa. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen khilaafkoodu waxa uu xoogeystay wixii ka dambeeyey xilligii madaxweyne Lafta Gareen uu gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka dhaadhicin waayey inuu yimaado magaalada Baydhabo waqtigii ay isqabteen ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka Sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen oo isku hayay kuraas dhowr ah oo ka tirsaneyd Golaha Shacabka xilligaas oo Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ka baaqsaday inuu qeyb ka noqdo xildhibaanadii dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Xarashkaas oo jira ayaa markaan sii xoogeysiinaya tallaabooyinka lagaga soo horjeedo Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu gaaro deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa jira tuhun ah in dowladda federaalku si guud ay dooneyso inay meesha kaga saarto maamulkiisa, arrintaasoo mar walba ku dhiirigelinaysa inuu qaado tillaabooyin muhiim ah. Goor horeba kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa diiradda saaray sidii loo geyn lahaa siyaasiyiin kala duwan magaalada Baydhabo. Daawadaha haddii anaga cusubtahay, subscribe saar channelkaasi amar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.